Realityga factigan kala hadla niyow dagaalkan Dagaalkan niyow Maraykanka ma dhici karo.
Maasha Allah.
Mrs Wall iyo Amish waa inay soo baxaan dal ku dhegan Kanado kale mise Australia oo kale, New Zealand oo kale in la geeyo, waa inay kala baxaan. Ceesh maanta oo dhan lagama hadli karo. Dhilaa tahay, sharmowtaa tahay, ma dhegaysan karo. Nin maqaam la ahay, naag iskuma diro. Wixii falanqaa waa falanqo. Realityga iyo waxaan ka hadlaynaa moogtaa wixii TikTok yimaado. Labadan gabdhood xalay qolay soo kala furteen, way dhooqaysteen, labadooda waa u kala tegey, labadooda way ii saman yihiin. Wadadaa geemo loo dheelo aaladan joogo uma kala helinayay. Realityga factigan ka hadlaynaa moogta. Qabiil aniga niyo TikTok, qabiil TikTok ima keenin, aaladan iyo taleefankanba qabiil ima gedin, laakiin pointiga waa inaan ka hadalnaa. Waxbaa iska haynaa ay dheheen, waxay iska hayaan anaga waxba nagama gelin. Dad wada ceeshan ayagoo bariis dilay hadday iska hayaan ka war, ayagoo hilib jiiday hadday iska hayaan ka war. Marka niyow ceeshina ku wada hadlaan labadooda waa qalad, laakiin niyow kiiskan kiis adag waaye. Gurceelow, dagaalkan dagaal fog waaye, Maraykankaa joogtaa.
Ma dhammaanaya buumiya isleeda marka? Ma dhammaanaya Inaada.
Ma dhamaanayo. Okay, ninkii isku diraan kuu sheegaa marka.
Yaa isku dira labada gabdhood? Labadan gabdhood maxaa isku diray?
Labadan gabdhood.
Se gabarna waa Ogaadeen, gabarna waa gofeerna Sacad, dad walaalaha oo maarata ehel ah oo weliba xiriir fiican la waaye. Labadan gabdhood yaa isku dira?
Labadan gabdhood horta niyahow laba ninaa ka dhex shaqeeyey ninka, laakiin aniga hadda ninkaas aan sheego wuxuu leeyahay qabiil ahaanoo hadda iga digtay, laakiin maya, arrintan Cadnaan Moodala ku jiro, fuustada Cadnaan Moodala soo karkariyey. Caankana wuu jooga, caankana nin maseersan waaye. Factigan ka hadlayna.
Yow caanka yuu ku masirsan yahay?
Caanka Amiishuu ka maseersan yahay. Caanka Amiishuu jecel yahay, waa la og yahay, waa laga kor qaaday. Dagaalkan dagaalaa ka horreeyey, waa ogtaa Gurceel, dagaalkan hadda socdo dagaalaa ka horreeyey. Caanka inuu Maraykan ku dhex waashay.
Markuu airport ka soo degayo oo kabaha shoes openka oo watay caanka oo Amiisha ay imaanaysay waa ogaa, oo ninkan kalena asagana wax iska soo duuduubaya, wax oo dhan waa la socday. Ku soco.
Soy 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 ha soo qaban caankaa dul istaagi raba.
Soy waa soo Qabanaa, ku soco, ku soco. Soy waa keenaa, ku soco.
Maya, hadda Caankaa dul istaagi raba, ha soo qaban.
Ayaa sooyan keenay, haa.
Ha.
Ninkaas
Hadda ayada haddaad soo qabato, sacadkii ordaya soo galaayo, jooji, hoos ha fadhiso.
Ya.
Niyo marka caanka wuu masiirsan yahay. Cadnaan Moodan la fiiladan asaa tolay, labadan gabdhood asaa isku diray. Caankan Snapchat u dhex fadhiyaa ninkan. Fiir, Maraykan waxa loo geeyay caanka inuu wax bartay ahayd madaxii iska xiir.
Gurcelo soo qabo, awo soo qabo.
Adhameeyo, Suldaan, Suldaano, adhameeyo.
Moderatorka dadka ayaa soo qabta, anigu waa waaye.
Adhameeyo.
May, anaa soo qabanaya, anaa soo qabanaya, anaa xilhaya.
Ku soco.
Caanka inuu hadda madax iska xiiraan ogahay maseer dartiis. Niyo faktigii runta Soomaalida way dhibtaa. Caanka nin maseersan waaye.
Ah,
Cadnaan Moodan gabdhahan.
Markuu soo kool muhiima markuu soo kufiyo soo agdhig.
Waa soo qabto, waa soo
Ha.
Ha, haye.
Hadda say ugu jawaabaysaa inay soo kufi maxay tahay? Marka niyahow arrinka saasuu u dhacay. Cadnaan Moodala labadan gabdhood isku diray. Caankana niyo maseer ahay, Amiish baa laga kor qaaday. Amiishna zaa'id u jecel yahay. Xalay Mrs Wall qol bay soo furatay. 4 sano u jecel yahay tiri, waa ku adkeeyey. Guriga Mrs Wall oo tegey, albaabkii ka furi weyse. Waa wax duban, clipka waa laysoo diray, caanka hoos joogo oo dhahaya, "Mrs Wall, can you open the door? Albaabka iga fur, in adeertayaa tahay, ii heeli, meel ha iga tegin." Waxaasoo dhan waa haya. Caanka waa nin maseersan, truck ma baranaayo, iskuul bay sacad ka geeyeen, madaxiyo iska xiiray, stress boy Maraykanka ku qaaday. Ani Maraykan waa jooga hadda, Dubai aan kaala hadlaa. Hotel ugu dhegan xataa nuclear, hotel ugu dhegan xataa nuclearka ku dhacay, waa badbaaday. Soomaalidii dhan soo wada wacay, khiyaali kama sheekeyno. Labadan gabdhood hadday is haystaanne, wadankaas waa laga soo wadaa, wadan kale ku dhegan Ha dhameeyo habrihii UK, ani waqti mahay moodka gala.
Badanaa.
No, adiga hadda muudkaa ka soo bixin, ha dhamaystay. Warniyo qolkayga qol dad maad anagu dhan mawaalanaha marka.
Ha, war dadkan dad fiyow
Ninku madaxweyne waayo, been iyo run wuxuu sheegaba dhegaysta, kabacdina qaata.
May, hadda fiiri ereyga madaxweyne fiiri, dheedheelowguma dooran inaa runtiga pointiga ka hadlaya la ogyahay. Niyahow wixii iska hayaan wax naga gala ma lahan. Dadkan dad isla ceesho, Siyaar Washington isla degnaan waaye. Mrs Wall nambaraada Siyaar Washington way kasoo tagtay, Minneapolis ay hadda degan tahay. Okay, mid baa jirta marka. Caanka markay Mrs Wall Siyaar Washington degneed muxuu u jeclaa waaye? Markii hadda Minneapolis usoo guurtay sababay u jeclaana caanka waa qodob, waa inaa isweydiinaa. Habargadirnimo waa iskugu heli karaa, waa normal, boos kama banaano. Laakiin gabadha markii Mrs Wall ka xabad ridanaysay Siyaar Washington, muxuu caanka u dhiibaa? Mrs Wall waa ku jeclahay, in adeertayaa tahay, la'aantaa abaar ma fahat, wax walba muxuu dhiibaa? Markii hadda Minneapolis ay usoo guurtay, caanka inuu guriga Mrs Wall tago, albaab gargaraaco lagu adkay, ana qaladaan u arkaa. Ninkaan nin nafleeya waaye, waa wiil Soomaaliyeed, wuu jeclaa karaa, waa in adeertiis, way u qalantaa, lama diidano. Laakiin fiiladan meeshay ka tolantaa waa Cadnaan Model. Cadnaan Model wuxuu karkarina meeshaan ma socdaan. Asaa soo tolay, caanka usoo dhiibay, labada gabdhood qolole iska soo furteen. Ma aragtay Cadnaan Model qol ka falanqeynaa? Ma aragtay soo u socday, soo u socday, see wallaahi oo dabada la galay. Xalay wuu soo wuxuu yiri, "Black Mamba, qolka Rameyna imow." Qol see wallaahi oo geeyey. Aniga dagaala igu socdo Gurceelow.
Gabdhahan waxay iska hayaan.
Isaga sujuud Soomaan maxaa se walaa muxuu yaqaan luqada bartay?
Hadda anaka teema nagu socdo, waqti ma hayne, isoo agdhig.
Ku soco, ku soco.
Laba ere Labadeeda ere ku tuurta. Horta niyo, horta Cadnaan Model aan waxba igama Hadda Muudka gal, he, muudka gal, daqiiqadna waa anima ku dheeraanaye.
Marka waa kusii salaamaa, waqtigeyga la gaar life. Maya, ma hoosaan kugu sugaa mise koraan saarnaana?
Maya, baaskaan dhigayaa, korkaaga saarno. Fuustana waa riixa, fuustana waa iska leexinaa.
Waa is ogyihiin, waa laba sheedaan, waa laba sheedaan.
Siida.
Horta aniga Cadnaan Model waxba igama gelin, waa nin Daarood oo Majeerteena, nin Majeerteena halkaasuu fadhiyaa, waxba igama gelin. Horta jawaabta asagaa bixinayo, waa qodob.
Caanka waaba ka bee, la soo qabto.
Caanka wuu yimid, wuu yimid, wuu yimid.
Caanka waa yimid, abti maxaynu soo qabso, abti. Abti soo qabso.
Horta Black Mambow, caanka inaad ka hadashid horta asaga sharaf u tahay.
Caanka abti kaalay, wiilkay kaale abti.
Xala boqolkeygu ka hadlaayay.
Ragga saacadna in ayaka laga sheekeeyo ama la falanqeeyo oo laga hadlana waa heer ayaka isgaarsiiyeen.
Caanka abti soo qabso.
Igu soo bedel, aniga igu soo bedel, caankii igu soo bedel.
Hadda hadda maxaa hadlaatay, Gurceelow?
Ma lagu
Caankii.